Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Gaani, ayaa maalintii labaad ee Ciidul Adxada waxa ay hilib u qaybisay dadka jilicsan ku jira cisbitaalada, xarunta Sooyaal iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka danyarta ee degan magaalada Hargeysa. Markii deeqdaasi ay bixisay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Gaani, oo sheegtay inay mar walba u taagan tahay sidii ay bulshada reer Somaliland dhib iyo dheef ula qaybsan lahayd, islamarkaana ay u gaadhsiin lahayd deeqaha iyaga lasoo gaadhsiiyo si dadka loogu caawiyo.
Bacda taxiyat alislaam, waxaan idin leeyahay fadliga Ciidul Udxaada 2020-ka aynu maanta joogno, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan shacbiga Somaliland. Maanta oo maalin sabtiya ah waxaanu qaybin doonaa biidnillaahi raxmaan 900 oo qoys oo Ciidul Udxaa ah. Ilaa berrina waanu qaybin doonaa. Waxaanu ku kala qaybin doonaa goobo kala duwan. 400-tii ee ugu horreeyay hay-adda IRC ayaa noo keentay, 300 maanta ayaanu qaybinay insha Allah oo aanu dhammaystiri doonaa. Waxaanu geyn doonaa xarunta HIV-ga, waxaanu geyn doonaa xarunta cusbitaalka TB-ga, waxaanu geyn doonaa xarunta dhibirka insha Allahu ee caasimadda cusbitalka Hargeysa. Ilaahay iidankiisa waxaanu geyn doonaa xarunta Sooyaal haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu aqbalo ee ay ku jiraan mujaahidiinta xanuunsanaya. Halkanna waxaanu ugu qaybinaynay bulshada runtii ku dhaqan caasimadda oo ay hormuud u tahay bulshada Daani E iyo Daami B oo mar kastaba wasaaraddu ay si gaara u keergarayso ama u ilaaliso. Waxaanuna qaybinay ilaa aanu gaadhsiinay xarunta agoomaha ee Gabiley oo aanu iyagana 10 u geynay neef. Waxaanu gaadhsiin doonaa insha Allah xarunta dhibirka ee Sahan haddii Eebbe subxaana wa tacaala yidhaahdo, oo aanu iyagana 50 qoys oo u dhigma 50 neef aanu gaadhsiin doono haddii Ilaahay aqbalo. Runtii marka laysku daro waxay noqonayaan 1000 qoys oo iyagu 600 aanu ka helay qolo hay-ad islaamiya oo Qatar Charity la shaqeeya, iyo 400 oo aanu ka helay ARC, iyo 25 neef oo aanu ka helay Islamic Relief. Dhammaantood dadkii sadaqadaystay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waxaanu mar walba u diyaarnahay inaanu u adeegno bulshadayada wakhti kasta oo lagu jiro, jimce iyo iid, gelin hore iyo gelin dambeba. Taasina maaha annaga aragtidayada, waa waajibaadka dastuuriga ah ee uu noo igmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xukuumaddayda uu madaxweynuhu u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, ciidamada qaranka, dhammaan shacbi weynaha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeedana ku gaadha caafimaad qab.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.